Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn la xiriirto dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ee dalka ka soconaya, isqabqabsiga taagan, waxyaabaha la gudboon ra-isul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamuladu maxay arrinkan ka dhihi doonaan, sideesa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyinkan la qaadayo dhammaantood uu kaga fal celinaya. Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusubta daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qaybta hoose ee commentigana waxa aad noogu reebtaa aragtida saliimka ah, adiga oo markaasi saaxiibada u share garaynaya, furana calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan hadba wararka iyo warbixinada la xiriira caalamka iyo Soomaaliya. Aragtidaada shariifka ah waxay noo tahay muhiim, waxaana ay noqon doontaa mid aan inagu ka dhiganno cilmi iyo caqli aan ka siyaadsanno. Mahadsani daawaday, Ramadaan mubaaraga. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shahaadasiinta xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 56 mudane ayaa waxa ay shalay toole qaateen shahaadada musharaxnimo ama xildhibaannimo ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ah ee shahaadooyinka in ay qaataan loo ogol yahay tiradoodu waxa ay gaaraysaa 299 xildhibaan oo markaasi ah aqalka sare iyo aqalka hoose. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 30-meeye xildhibaan ayaa dhiman oo aan weli lasoo dooran. Kuwaas liiskooda lama soo saarin maadaama aan weli la dooran. Waxaa sidoo kale jira saddex xildhibaan oo ka imaanaya Koonfur Galbeed, kuwaas oo liiska laga reebay maadaama la sheegay in habraacyada loo maray aanu sax ahayn. Kuraasta lama reebay waxaa ka mid a kursi uu hore ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaas oo tiriskiisa uu ahaa 103, waxaana Lafta Gareen uu soo saaray mid kamida dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo ku beel ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa kale oo kuraasta dib loo dhigay ka mid a kursi uu damacsanaa inuu u tartamo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac, kaas oo saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa waxa uu markaasi sameeyey dhaqaaqyo xoogan uu ku doonayey in golihiisa wasiirada ay noqdaan xildhibaano, laakiin inta badan ma ayna suuro gelin. Wasiiradii kuraasta xildhibaannimo hamiyey ee ka mid ahaa golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble intooda badan sooma hantin oo waa ay waayeen. Waxaa ka mid ah xubnaha xilalka raadiyey xildhibaannimo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, kaas oo si dhow saaxiib ula ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale ka mid a xubnaha waayey kuraasta baarlamaan ee raadiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo qudhiisu la tilmaamo inuu saaxiib dhow la yahay Rooble, waa Cabduqaadir Maxamed Jaamac oo markaasi u dhashay beesha Jiroon ee markaasi Koonfur Galbeed uu kursigaasi uu yiilay magaalada Baydhabo, waxaana kusoo baxay xubin baarlamaan. Kursigaasi waa la hakiyey oo guddigu waa ay diideen inay shahaadada siiyaan shaqsigii ku soo baxay ama liiska loo ogolyahay shahaadasiinta lagu soo daro. Waxaa sidoo kale xubnaha la reebay ka mid ah xildhibaanad Sareedo oo la sheegay in ay malxiis ka dhigatay gabar aan qaangaar ahayn. Arrintaasna waxay abuurtay walaac xoogan oo markaasi la tilmaamay in aan laga ogolaan. Waxaa dood weyn ay ka dhalatay kursi uu hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kursigan Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu hore ugu fadhiyey waxaa ku soo baxay oo ku guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatana ah la taliyaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee amniga qaranka. Doorashadaasi ka dhacday Beledweyne ayaa waxaa la sheegay in aan loo marin sifo aan sharci ahayn, waana sababta looga reebay. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee hogaamiyey Muuse Geele Yuusuf ayaa waxay qaadeen tallaabooyinkaas Dhowrka ah ee lagu hakiyey ama lagu joojiyey kuraastaas xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo afar kursi. Afartaas kursi hakintooda waxaa ka dhashay khilaaf xoogan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Khilaafka xoogan ee ka dhashay waxaa ka mid ah in maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay qaateen go-aano colculus, iyaga oo sheegay in faylasha xildhibaanada ay ku wareejin doonaan labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka hoose xoghayntooda. Labada xogheeye ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayay sheegeen inay ku wareejinayaan, islamarkaana aysan aqbalaynin tallaabooyinka uu qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee dadban, Muuse Geele. Waxa uu sheegay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen in tani aysan ka mid ahayn dhammaan habraacyadii lagu ballamay, sidaas awgeedna aysan aqbalaynin tallaabo waliba oo guddigu uu qaado, kalsoonidiina ay kala laabteen. Arrintan walaac xoogan ayay sii beertay, taas oo shaki gelisay in doorashada wakhtigii la filayey ay ku dhacdo. Hore waxa uu ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale oo la shiray oo guddiga doorashooyinka xogeyaasha labada aqalba ay isku raaceen in 14-ka bishan aynu ku jirnay Abril, oo 11 cisho uun ay ka harsan tahay, la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo loo dhaarin doono xubinimada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa waxa ay ugu horeyn qaadanayaan shahaado caddaynaysa inay ka mid yihiin mudanayaasha baarlamaanka. Waxa ay tegayaan hotel airportka oo ku yaala garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna halkaas kusoo qaadanayaan shahaadadan muujinaysa in ay yihiin xildhibaano. Kadibna waxay la imaanayaan Villa Hargeysa, halkaas oo laga sii doono kaararka aqoonsiga xildhibaannimo. Waxaana durba soconaya dhaqdhaqaaqa xoogan iyo guluf xoogan arrinkaa la xiriirto. Xildhibaano ku dhow ilaa iyo 30meeye ayaa haatan isdiiwaan geliyey oo maanta ah, shalay toolna 50 iyo wax la jira ayaa isdiiwaan geliyey. Waxayna sidaa kaga dhigan tahay in ku dhowaad 100 xildhibaan ay 2 maalin gudahood isku diiwaan geliyaan. Arrintanna waxay meesha ka saartay dalabkii uu soo saaray Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee ahaa in xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan tegin oo aysan qaadan shahaadada xildhibaannimo, maadaama ay ku kaceen guddiga, siduu hadalka u dhigay, waxyaaba ka baxsan habraacyadii iyo heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho oo ay gaareen madaxda maamulada dalka ka jira. Waxaa sidoo kale isdiiwaan geliyey laba xubin oo markaasi Koonfur Galbeed ee kasoo galay xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo kale ah Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed Cabdallah, oo labadoodba laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna ku dhawaaqeen in ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ah Soomaaliya. Tallabadanna waxay walal xoogan ku beertay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo hore u qorsheynayay in uu maamulo kuraasta gaaraya 70-ka iyo wax la jira ee ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed kuraasta ka yimid ayaa intooda badan waxaa la aaminsan yahay ama la aaminsanaa inay yihiin kuwo gacanta ugu jiri doona Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, balse taasi ma suuragelin. Lafta Gareen waxa uu saaxadda siyaasadda ka saaray xubno si aada ay u soo shaqaynayay 20kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo in ka badan 20 sano ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dalxa kursigiisa waxa uu Lafta Gareen ku qoray qof kale. Waxaa sidoo kale booska uu dhaafiyey shakhsi si aad ah u taageersanaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo aan marnaba taageeradiisa geed kula gamban, kaas oo lagu magacaabo Profesor Ibi. Ibi ayaa ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka ee sida aadka u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaba xildhibaanada maanta qaatay shahaadooyinka waxaa ugu cadcad Aadan Madoobe, Shariif Cabdalla Jacfar oo ahaa gudoomiyaha degmada Daynile iyo xubno kale oo dhowr ah. Shalaytoole Mahad Salaad, Mustaf Dhuxulow iyo xubno kale ayaa qaatay. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi qudhiisa shahaadada xildhibaannimo waa uu qaatay. Sidaasna waxay kaga dhigan tahay in tuhunkii iyo madmadowgii jiray uu meesha ka baxay, islamarkaana loo diyaarsan yahay oo loo diyaar garoobaya doorashada golaha shacabka iyo tan aqalka sare oo guddoonadooda dhowaan la dooranayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble arrinkan geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fuulayaa, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhankoodu ay samayn karayaan Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan tallaabooyinka ay suuragal tahay in lagu hakiyo doorashada ama dib loogu dhigo. Arrintanna waxay walaac xoogan kusii beeraysaa daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Beesha caalamka hore waxay sheegtay inay tallaabo cad ka qaadayso qof waliba oo loo arko inuu qaswado yahay, islamarkaana uu lid ku yahay howlaha doorashooyinka ee dalka ka soconaya. Waxaana hore ay u sheegeen inay soo saari doonaan xayiraada siyaasiyiin caan ah, kuwaas oo dhaqdhaqaaqa doorashadu ay ka socon laadahay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabadgelyo, daawade.